Keebaa dhadhan macaan, kalluunka labka iyo dheddigga? Kobaca kalluunka waxa uu bilaabmay 530 milyan oo sano ka hor intii lagu jiray qaraxii Cambrian, oo ka mid ahaa dhacdooyinkii waaweynaa ee dunida soo maray. Kalluunka labka iyo dheddigga ayaa si kala duwan u kobca. Cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in korriinka kalluunka dheddigga uu yahay mid dabiici ah, halka kan labka ay ku xiran tahay xulashada galmada. Tilapia waa nooca ugu muhiimsan ee kalluunka oo ay dadka aad u jecel yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dood kulul oo ku saabsan dhanka jinsiga midka dhadhan fiican leh. Sideed ku garanaysaa midka hilibkiisu macaan yahay, lab iyo dhadig, oo sidee loo kala saaraa? Tani waa jahawareer ka haysta dadka aadka u cuna kalluunka, xitaa iyagoo si joogto ah maalin kasta u cuno. Qaar ka mid ah dadka isticmaala kalluunka ayaa aaminsan in kalluunka dheddigga uu ka macaan badan yahay kan labka ama ragga. Waxaa sidoo kale qaar ay aaminsan yihiin in kalluunka lab iyo dhadigba ay isku macaan yihiin. Kalluunka labka ah waxa uu leeyahay madax ka weyn dheddigga, wuuna ka dheer yahay, halka kalluunka dheddigga ay ka culus tahay labka. Sida khubaradu sheegeen, celcelis ahaan qofku waxa uu cunaa 4.5 kilogram oo kalluun ah sanad kasta. Waxa uuna dadka kale ku booriyey inay cunaan kalluunka nooca tilapia oo uu hilibkiisu cad yahay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.